Badda Cas, Bariga Afrika iyo Geeska Afrika dhammaantood maanta hal miis ayay ku kulmayaan. Heshiis saddex geesood ah oo u dhexeeya Soomaaliya, Sacuudiga iyo Masar, heshiis aan weli si rasmi ah loo shaacin, ayaa si qarsoodi ah u beddelaya jihada amniga gobolka. Laakiin su'aasha ugu weyn ayaa ah: yaa ka faa'iidaya, yaase halis gelaya? Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xaqiijisay inay socdaan wadahadallo lagu dhammaystirayo heshiis amni oo saddex geesood ah, kaas oo u dhexeeya Soomaaliya, Boqortooyada Sacuudiga iyo Jamhuuriyadda Masar. Heshiiskan ayaa diiradda saaraya amniga Badda Cas, ballaarinta iskaashi milatari iyo wadashaqeyn istaraatiiji ah oo ku saabsan sugidda amniga gobolka. Ilo xogogaal ah ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la filayo inuu safar ku tago Sacuudiga maalmaha soo socda si loo dhammaystiro heshiiskan, kaas oo noqon kara isbeddel weyn oo ku yimaada xiriirka Soomaaliya la leedahay quwadaha Carabta iyo Waqooyiga Afrika. Heshiiskan cusub wuxuu imaanayaa kadib markii Soomaaliya si rasmi ah u burisay heshiisyo amni iyo kuwo dekadood oo ay la lahayd Imaaraadka Carabta, iyada oo ku eedeysay inuu ku xadgudbay madax bannaanida dalka. Arrintan ayaa sii hurisay khilaafka horey u jiray oo u dhexeeya Sacuudiga iyo Imaaraadka, gaar ahaan khilaafka OPEC Plus iyo dagaalka Yemen. Mas'uuliyiin u dhow wadahadallada ayaa sheegaya in Sacuudigu cadaadis diblomaasiyadeed saaray Soomaaliya si ay u yareyso xiriirka ay la leedahay Imaaraadka, taas oo muujinaysa in heshiiskan uusan ahayn keliya mid amni, balse uu yahay mid siyaasadeed iyo isbaheysi ku salaysan. Sacuudigu muddo dheer wuxuu taageero siyaasadeed u muujinayay midnimada Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, balse marnaba si toos ah uguma lug yeelan dhanka militariga. Haddii heshiiskan la dhammaystiro, waxay noqon doontaa markii ugu horreysay ee Sacuudigu si toos ah uga qayb qaato dhismaha awood ciidan oo Soomaaliya. Masarna oo horey uga walwalsaneyd amniga Badda Cas iyo marinka Suweys, waxay doonaysaa inay hubiso in gobolka uusan gelin gacmo ay u aragto kuwo halis ku ah danaheeda istaraatiijiga ah. Heshiiskan cusub wuxuu si gaar ah halis ugu noqon karaa Somaliland oo dhowaan aqoonsi ka heshay Israa'iil. Isbahaysiga cusub ee u dhexeeya Soomaaliya, Sacuudiga iyo Masar ayaa si cad u taageeraya midnimada dhuleed ee Soomaaliya, taas oo si toos ah uga hor imaanaysa dadaalada Somaliland ee aqoonsi raadinta. Sacuudiga iyo Masar labaduba si adag ayay u taageerayaan in Soomaaliya ay ahaato dal mideysan, halka aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland uu abuuri karo loolan siyaasadeed iyo mid amni oo cusub. Heshiiskan saddex geesoodka ah wuxuu noqon karaa mid si dadban u wiiqa dadaalada Somaliland ee ku aadan helitaanka aqoonsi caalami ah, islamarkaana kordhiya cadaadiska diblomaasiyadeed iyo amni ee lagu saarayo. Heshiiskan weli lama shaacin faahfaahintiisa, balse waxa uu muujinayaa isbeddel weyn oo ku socda khariidadda siyaasadeed ee Geeska Afrika. Soomaaliya waxay raadinaysaa saaxiibo cusub, Sacuudigu wuxuu doonayaa saameyn cusub, Masarna waxay difaacaysaa danaha Badda Cas. Laakiin cidda ugu nugul isbeddelkan waa Somaliland oo ku jirta marxalad aqoonsi raadis ah, kuna dhex jirta loolan quwado shisheeye. Su'aashu waxay tahay: heshiiskan ma noqon doonaa mid xoojiya amniga gobolka, mise wuxuu abuuri karaa qad cusub oo khilaaf iyo kala qaybsanaan siyaasadeed? Jawaabtu waxay imaan doontaa marka heshiiskan si rasmi ah loo shaaciyo, laakiin calaamadaha hore waxay muujinayaan in Geeska Afrika uu wajahayo wejigiisii ugu xasaasisanaa sannadihii u dambeeyey. Badda Cas, Bariga Afrika iyo Geeska Afrika dhammaantood maanta hal miis ayay ku kulmayaan. Heshiis saddex geesood ah oo u dhexeeya Soomaaliya, Sacuudiga iyo Masar, heshiis aan weli si rasmi ah loo shaacin, ayaa si qarsoodi ah u beddelaya jihada amniga gobolka. Laakiin su'aasha ugu weyn ayaa ah: yaa ka faa'iidaya, yaase halis gelaya?
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xaqiijisay inay socdaan wadahadallo lagu dhammaystirayo heshiis amni oo saddex geesood ah, kaas oo u dhexeeya Soomaaliya, Boqortooyada Sacuudiga iyo Jamhuuriyadda Masar. Heshiiskan ayaa diiradda saaraya amniga Badda Cas, ballaarinta iskaashi milatari iyo wadashaqeyn istaraatiiji ah oo ku saabsan sugidda amniga gobolka. Ilo xog ogaal ah ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la filayo inuu safar ku tago Sacuudiga maalmaha soo socda si loo dhammaystiro heshiiskan, kaas oo noqon kara isbeddel weyn oo ku yimaada xiriirka Soomaaliya la leedahay quwadaha Carabta iyo Waqooyiga Afrika. Heshiiskan cusub wuxuu imaanayaa kadib markii Soomaaliya si rasmi ah u burisay heshiisyo amni iyo kuwo dekadood oo ay la lahayd Imaaraadka Carabta, iyada oo ku eedeysay inuu ku xadgudbay madax bannaanida dalka. Arrintan ayaa sii hurisay khilaafka horey u jiray oo u dhexeeya Sacuudiga iyo Imaaraadka, gaar ahaan khilaafka OPEC Plus iyo dagaalka Yemen. Mas-uuliyiin u dhow wadahadallada ayaa sheegaya in Sacuudigu cadaadis diblomaasiyadeed saaray Soomaaliya si ay u yareyso xiriirka ay la leedahay Imaaraadka, taas oo muujinaysa in heshiiskan uusan ahayn keliya mid amni, balse uu yahay mid siyaasadeed iyo isbaheysi ku salaysan. Sacuudigu muddo dheer wuxuu taageero siyaasadeed u muujinayay midnimada Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, balse marnaba si toos ah uguma lug yeelan dhanka militariga. Haddii heshiiskan la dhammaystiro, waxay noqon doontaa markii ugu horreysay ee Sacuudigu si toos ah uga qayb qaato dhismaha awood ciidan oo Soomaaliya. Masarna oo horey uga walwalsaneyd amniga Badda Cas iyo marinka Suweys, waxay doonaysaa inay hubiso in gobolka uusan gelin gacmo ay u aragto kuwo halis ku ah danaheeda istaraatiijiga ah. Heshiiskan cusub wuxuu si gaar ah halis ugu noqon karaa Somaliland oo dhowaan aqoonsi ka heshay Israa'iil. Isbahaysiga cusub ee u dhexeeya Soomaaliya, Sacuudiga iyo Masar ayaa si cad u taageeraya midnimada dhuleed ee Soomaaliya, taas oo si toos ah uga hor imaanaysa dadaalada Somaliland ee aqoonsi raadinta. Sacuudiga iyo Masar labaduba si adag ayay u taageerayaan in Soomaaliya ay ahaato dal mideysan, halka aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland uu abuuri karo loolan siyaasadeed iyo mid amni oo cusub. Heshiiskan saddex geesoodka ah wuxuu noqon karaa mid si dadban u wiiqa dadaalada Somaliland ee ku aadan helitaanka aqoonsi caalami ah, islamarkaana kordhiya cadaadiska diblomaasiyadeed iyo amni ee lagu saarayo. Heshiiskan weli lama shaacin faahfaahintiisa, balse waxa uu muujinayaa isbeddel weyn oo ku socda khariidadda siyaasadeed ee Geeska Afrika. Soomaaliya waxay raadinaysaa saaxiibo cusub, Sacuudigu wuxuu doonayaa saameyn cusub, Masarna waxay difaacaysaa danaha Badda Cas. Laakiin cidda ugu nugul isbeddelkan waa Somaliland oo ku jirta marxalad aqoonsi raadis ah, kuna dhex jirta loolan quwado shisheeye. Su-aashu waxay tahay, heshiiskan ma noqon doonaa mid xoojiya amniga gobolka, mise wuxuu abuuri karaa qad cusub oo khilaaf iyo kala qaybsanaan siyaasadeed? Jawaabtu waxay imaan doontaa marka heshiiskan si rasmi ah loo shaaciyo, laakiin calaamadaha hore waxay muujinayaan in Geeska Afrika uu wajahayo wejigiisii ugu xasaasisanaa sannadihii u dambeeyey.